بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله عز وجل: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Walaalayaal, waxaynu ka soo warramaynay si guud, wacdi guud buu ahaa maalmaha Ramadaanta oo aynu gudbinayno nafaheenna iyo walaalaheenba, si gaarana dhibaatada dadka maanta la jaarkaa iyo suuqaa la jaarka ahaa masaajidka, in aynu intii aynu ka qeyb geli karno wacyigelin dhammaystiran aynu samayno oo kala duwan. Waxa aynu awoodda saarnay maalmihii ugu dambeysay in aynu dadkii dhibtu gaadhay aynu runtii wixii Alle iyo rasuulkiisu ay yidhaahdeen iyo wixii Ilaahay inoo soo dhex mariyey ee Ilaahay inaga fahansiiyey ee carabkeena Ilaahay ku soo tuuray inaynu u sheegno. Qodobkaa waxaan jecelahay inaynu ka gudubno. Maxaa innaga dadkeenna la gudboon inta aanay dhibi gaadhin? Maxaa iyagana la gudboon ummadda muslimiinta, ummadda isirka Soomaalida oo dhan, ummadda deggan Hargeysa si gaara? Maxaa iyagana maanta waajibka saaran uu yahay? Waa qodobkii labaad ee loo dhaadhacayay. Waxaa loo baahan yahay oo laynooga baahan yahay wax loo yaqaano af Soomaaliga naf qaybsi, aynu nafta la qaybsanno, dhibta la qaybsanno, hawsha soo gaadhay iyo dhibta ku habsatay in aynu ka khafiifinno in badan. Markaynu arrintaa ka hadlayno, waxa aynu eegaynaa ilaan ummad muslimaynu nahay, ummad dhaqan iyo diin labaynu nahay, murabbi iyo rabbeeye iyo barbaariyaynu leenahay. Nebiyullaahi Moxamed saxaabadii ayuu rabbeeyey. Mushkilado waaweyn baa ka hor yimid. Mushkiladahani markii ay ummadda soo jeedeen, iyagoo keli keli ah, afraada, iyo iyagoo mujtamac dhan iyo bulsho dhan ah, markii ay ku dhacday qayb ka mida muslimiintii, Nebi Moxamed maxaa uu ku daweeyey? Innaguna taa inaynu qaadanno. Marka waxaan jecelahay walaalayaal inaan marka hore aayaddan eegno. Waaladiina tabawa'u daara ayaa Ilaahay yidhi, kuwa degay magaalada Madiina. Addaar waa Madiina, waa magaaladii Madiina, waxa weeye magaaladii hijratulmustafa sala allahu calayhi wasalam, magaaladii nebigu u hijrooday ee sharafta iyo qiimaha badnayd ee dowladda islaamka laga dhisay. Kuwa halkaa degay min qablihim, iyagoo ka hor muhaajiriinta, ka hor qoladii soo qaxday ee Maka ka timid, kuwa iyagu uga horreeyey Madiine sii deganaa, waaliimaana, iimaankiina helay ee iimaankii laasimay, ahluliimaan noqday, yacni qoladii ansaarta la odhan jiray reer Madiina. Wuxu uhi Ilaahay: yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin cidda xaggooda timaadda, ciddii dhibaataysnayd ee u soo qaxday ee aan waxba haysan way jecel yihiin. Dadkaa u yimid qalbiga iyo qaalibka labadaba way ka xiisanayaan. War waxaan idinku soo duldhacay ma laha. Waa qodob. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, wixii la siiyo dadkaa soo barakacay in Nebi Moxamed u garto ee uu yidhaahdo wallaahi waa jilicsan yihiinee dadkan si gaaraha loo ilaaliyo, haddii ay tahay fay iyo wax muslimiintu helaan sidii kii Beni Nadiir oo kale, hadduu waxoogaa ku soo kaba gaara oo iyaga ka tago, nafahooda kama helayaan wax xasad iyo cuqdad iyo xiqdi ay u qaadaan qoladaa kale oo annagana maxaa la noo siin waaye ay yidhaahdaan. Taa iska daa inay quluubtooda ku soo dhacdo. Wayu'hiruuna calaa anfusihim, nafahooda ayaabay ka horraysiinayaan, ka doorbidayaan, iyagay leeyihiin horta idinku waxhela.
Wayu'hiruuna calaa anfusihim, nafahooda ayay ka doorbidayaan, walow kaana bihim khasaasa, walow baahi iyo duruuf adagba iyaga ha haysee. Intay naftoodii ilaabeen ayayna walaalahay iyo walaalaha iyagaa muhaajiriinte ha naga horreeyaan maanta waxa helaan. Ilaahay wuxuu yidhi markaa dariiqaa ay jiidheenee Ilaahay laabtooda u furay, waxa Ilaahay ka nadiifiyey maxay? Shayga Ilaahay ka nadiifiyey waxa weeye shay xun oo la yidhaha albukhlu waashux, dhabcaalnimada iyo bakhayltinimada. Anigaa leh, anigu aan helo, anigu waxaan aan hay horrayso, dadku ha iga dambeeyaan, maya, taasaa ka baxday. Waman yuuqa shuxa nafsihi baa Ilahay yidhi. Markaa qofka laga ilaaliyey ee laga dhowray naftiisa bakhayltinimadeeda, naftu waa bakhay, naftu waxa weeye waa bakhaylad, waa dhabcaalad, ma ogola in wax la bixiyo, way ku abuurantahay, si jibiliya ayay uga abuurantahay. Wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid, waa lixubbi almaal, qofka bani aadamkii maal jacaylka uu ku daran yahay. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma, xoolaha aad baad u jeceshihiin baa Ilaahay yidhi. Taasay jiidheen iyagu. Markay tii jiidheen ayaa Ilaahay wuxuu uhi waman yuuqa shuxa nafsi, waa derajo la gaadho, qofka laga ilaaliyey naftiisa bakhayltinimadeedii ee isagu jiidhay ee sakhiga noqday ee ilaa derajadaa gaadhay, Ilaahay baa shahaado sharaf qiimo shahaaday baratee, Ilaahay baa shahaado iyo qiimo sare siiyey oo yidhi fa ulaa'ika hum almuflixuun, waa kuwa liibaanay. Waxaynu ku dawaynaynaa markaa inteenna soo hadhay, ummadda inta soo hadhay baan la hadlaya ee dhibtani dhibtu weyna wada gaadhay, laakiin dadkii ay sida gaarka u taabatay ayaan maanta aan xaggoodii iyaga aynu la hadlaynaa. Maxaynu tari karnaa? Waxaynu taraynaa inaynu iska ilaalinaa alanaaniya oo aynu la nimaadno aliithaar. Aniga aniga inay maanta halkaa inoo joogto oo aynu dhahdo aliithaar, maanta iyagu naftaynu la qaybsanaynaa inaynu idhaahdo. Haddaynu gaadhi weyno heerka saxaabada iyo dadkii qiimaha lahaana, bal inaynu ku dhowaanno oo nafta qufullada ku jabsan ee bukhliga iyo bakhayltinimada iyo dhabcaalnimada inaynu jebinno. Waxaad ilaa daawataan bal Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo xaaladaha qaar ka mida daweynaya. Nebi Maxamed saxaabadiisu waa kuwa qaxay. Aayaddan marka la fasiraya ayaana runtii lagu soo arooriyaa oo mufasiriintu tafaasiirta ay ku soo arooriyeen axaadiistan saxiixa ah. Waxaa dhacday Nebi Maxamed markii ay saxaabadu qaxeen, gurigiisiibuu ka soo qaxay, bara ma haysto, shaqo ma haysto, adduun ma haysto, guri ma haysto, qaarkood reera iyo waxa ma haystaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qaaciduu qaatay ah uu ummadda ku rabaynayo oo la yidhaha nafqaybsi iyo wada in wixii markaa yaalla iyo wixii Madiine jooga in la wada yeesho. Dad nadiifa oo ansaar la yidhaah ayaa iyaga maanta dhaqaalihii haya oo dhulkii haya oo beerihii haya oo ooryihii haya, intaba iyaga ayaa jooga. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dabadeedna arrinkaa ayuu u biyeystay. Saxaabadii wuu walaaleeyey. Saxaabi kasta oo ladnaa oo ansaartii Madiine ka mid ahaa waxa uu ku lamaaneeyey oo walaal uga dhigay aakhaa bayna alansaari waalmuhaajiriin. Uu walaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, mid dadkii soo qaxay ee muhaajiriinta ahaa ee qaxootiga ayuu ku lamaaneeyo ku xidhay. Waata maanta la doonaya ka waxaya kaan waxba hayn in maanta waxa weeyaan uu garab galo oo uu walaalkiisii rasmiga ahaa la noqdo, si uu nebigu u daweeyey qadiyadda. Dabadeedna waa la waayeyba, maxay faqriba waa la waayaya iyo dhibaatadiiba. Waxaan jecelay qisadan yar ila dhegaysta. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu walaaleeyey laba saxaabi, Cabdiraxmaan bin Cawf oo dadkii soo qaxay ah ee Madiine Maka ka yimid, iyo saxaabiga la yidhaahdo waxa uu walaaleeyey Sacad ibnu Rabiic Alansaari. Sacad waa reer Madiina, nin waxayey buu ahaa. Labadii ninse walaalaatiin wada socda buu yidhi. Muxuu Sacad yeelay? Xil baa koray. Waa halka la doonaya, halkii Sacad yaa maanta gelaya. Sacad bin Rabiic halkiisii baa la doonayaa ciddii geli lahayd.
Maanta Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuu jilicsan yahay. Sacad bin Rabiic Alansaari radia allaahu canhu waxa uu ahaa shaksi hodana oo Ilaahay maal siiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu ku yidhi, walaal aan ku warrama ee dadka Madiina degan dad ninka ugu maalka badan baan ahay, maalkayga labaan ka dhigayaa, ilan walaalaynu noqonnay, labaan u kala jarayaa, qayb adigaa leh. Waliya imra'ataan, laba dumarana waan leeyahay, ooryahaygu waa laba. Fandur acjabahaa ilayk, ta adiga ku yaabgelisa ee aad ka hesho adigu soo eego. Waa labadiisa dumara mid ka mid ah. Deedna ii sheeg aniga, waan kuu furi doonaa, ciddadeedu marka ay dhammaato ayaad guursan doontaa. Cabdiraxmaan bin Cawf nin ganacsiga iyo baayac mushtariga yaqaanay buu ahaa. Walaalkiisaas inaanu waxbaba ula hadhin, ninka maanta maraya iska dhaaf adduuno, reerihii laba reer baan leeyahay, weliba ta adigu aad xiisayso halku gaadhay. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, wuu u duceeyey, baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, Ilaahay ehelka iyo maalkaba ha kuu barakeeye, iska hayso. Suuq ma jiraa buu yidhi magaaladu ay leedahay, ama suuqi tus. Nin ganacsiga wax ka yaqaanay buu ahaa. Dabadeedna wuu tusay. In yar kadib suuqii markuu tusay, waa nooc kale oo layska saacidi karo, walaal halkan adiguna ku shaqayso, halkan wax qabo. Dabadeedna muddo yar kadibba waa faa'iiday, dhaqaaluu helay, dabadeedna waaba guursadayba. Nebi Maxamed buu u yimi isagoo cadarkii udgoonaaye aroosyadu ay isa soo marin jireen isaga oo leh ayuu nebiga u yimid. Nebi Maxamed baa sala allahu caleyh, war miyaad guursatay? Haa. Haye, bal waran dee ma ducaysatay? Maya. War bal wuxuu uhi casuumad iyo weliimo samee, walow bishaatin, laxna ha ahaatee. Waxaan uga jeedaa bal saxaabigaasi halkuu istaagay eeg. Ilaahay baa ka ilaaliyey bakhayltinimo, xoolihiisna way nabadgaleen, Ilaahayna wuu muujiyey wuxuu doonayey. Walaalkiina Ilaahay baa ku asturay, markuu ku asturay ayaa isagana shaqo helay, nin ladan buu noqday. Qisada labaad ee aayaddan marka la fasirayo lagu soo wariyo waxaa ka mid ah mid gaara, qof si gaara ay mushkiladu u qabsatay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa u yimid saxaabi asxaabtii ka mida oo duruufaysan oo waxaan jeedaa martigeliyo, in la martigeliyo u baahan. Markaasaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intaanu cid kale la hadal ayuu ooryihiisii fariin faray, mase wax ma haysaan, nin baa marti i ahe. Dumarkii waxay dhaheen maanta waxba ma hayno ila almaa, biyo uun baanu haynaa. Isagoo nebiga waxba la ayaa Nebi Maxamed saxaabadii la hadlo, wuxu uhi yaa ii martigelinaya ninkan isaga ah caawa, Allah u naxariistee, qof kastaa ii sameeyeen. Saxaabi ayaa yidhi aniga ii dah. Saxaabigaasi gurigiisa wax yaalla ma badna ama wax badaniba ma yaal, maba ogaba wax hagaagsan oo u yaalla, laakiin yaa ii martigelinaya ayaa dhaqaajisay, dareen ayuu yeeshay. Dabadeedna saxaabigii waxa uu kaxeeyey saxaabigii martida ahaa, xaaskiisii ayuu la hadlay. Markaasay tiri wax alla waxaan caawa hayaa ma jirto, intaa yaree carruurta aan u yaraa isugu dardarin u walwalaaqayo mooyaane, dee nin weyn wax la siiyaba ma hayaba, maanta waxaa ma haya, wixii yaraa ciyaalka, shuqulkii yaraa ciyaalka iska khafiifka ahaa baan hayaa. Wuxuu haddaba dhegayso, dee carruurtiina waa baahan yihiin, ninkanna waa martidii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku leeyahay waa martidii nebiga, ha ka kaydsan oo ha ka reeban maanta ama caawa waxba ha ka reeban buu yidhi. Wuxuu aan kuu sheegana barnaamijkaad samaynayso caawa carruurtu waa inay qadaan. Wuxuu yidhi arrimahaaga diyaarso, cuntada diyaari, faynuuska inoo shid, carruurtana isku day inaad seexiso, markay cashada doonaanna waxaad samaysaa maa wey si uun dheh iga farsamee. Dabadeedna marka uu raashinku bislaado ee carruurtuna ay kaa seexato, waxaad iska dhigtaa sidii wax faynuuska ama iftiinka hagaajinaya, deedna dam ka sii bakti, ila ninka laftigiisa arkayo Cid aan waxba cunayno keligoo qura marka uu cuntadii cuno wuu yaabayaae. Markaad sidaas samayso, raashinka soo dhig, ile waa madowe, sidii wax la cunayaynu iska dhigaynaa, ha cuno, ha cuno. Innaguna waxaynu tusaynaa waxoogaa, waa u dhaqdhaqaajinaynaa carabka, sidii wax cunayo kalenu iska dhigaynaa, sidaasaynu ku wadaynaa. Ninkii martidaa waxa mooga, cuntadii baa loo soo dhigay, waa cunay, mugdigii buu ku cunay, iyaguna waxba may cunin, carruurtiina waxba may cunin. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waagu markuu baryey ayuu u tegey. Nebi Moxamed baa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam markuu uga warramay: cajiba Allahu min saniicikuma aw min ficaalikuma. Ilaahay waa la yaabay, yacni waa arrin Ilaahay uu runtii la dhacay oo cajiiba weeye wixii aad samayseen ama aad fasheen. Deedna waxaa ku soo degtay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ta laynaga doonaya waa taa, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxay ku imanaysaa bakhayltinimada haddaba marka lagaa nadiifiyo. Waa cudur, waa khatar, waana lagu kala badan yahy. Dadka qaar baa ayaanay waxba ka soo go'ayn, dadka qaarna Ilaahay baa u furay, waa hibo gaara. Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mida, Saciid ibnu Jubayr baa waxa uu ka soo warinayaa Abilhayaaj Alasadi ayaa wuxuu uhi: waxaan dawaafayay Kacbada, nin baan arkay buu yidhi. Markaa ninkaan ma garanaya waqtigaa, nin baan arkay waxa uu ku celcelinaya: allaahuma qinii shuxa nafsi, Ilaahow naftayda bakhayltinimadeeda. Bahashu waa khatare, waana halka shaydaanku soo koro, soo madoogo bakhayltinimadu. Ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa'i. Haddii jeer shaydaanku wuxuu qoranaya ha bixin, a joog joog, carruurta u hay, wixii yaraawo way isku daaday, sodigii waxoogaa yara isku kakabayey, halkaasuu ka bilaabaya. Marka ninkaasi wuxuu ku ducaysanayaa buu idhi: Ilaahayow naftayda bakhayltinimada Ilaahu iga badbaadi, Ilaahu iga ilaali, Ilaahu iga. Ducada intaasu wax kale kuma ducaysanayo, intaasunbuu ilan wuu dawaafaya, isna wuu la dawaafaya, way is ag joogo, is ag maraya, deedna intaasubuu ku celcelinaya. Ninkii ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi: warniyo waxaan ku weydiiyey, waa intanunbaad adigu ku celcelinaysaaye, maxaad ka dhex aragtay intan? Wuxuu yidhi: niyow dhegayso, haddii nafta bakhayltinimadeeda lagaa ilaaliyo, khayrkii baa kuu furmay. Marka xadi maysid, waxba sinaysan maysid, xumaan samayn maysid, barakoo dhan bay furaysaa. Haddii Ilaahay sakhi kaa dhigo, barakadii baa kuu bilaabmaysa. Ninkii ileen waxaabuu haa buu yidhi, markii dambe uun baan eegayo Cabdiraxmaan bin Cawfkii, ma garanaysaa imaka aynu sheekadiisa ka soo sheekaynay, waaba laftigiisiiba. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, waxaynu u baahannahay in arrinkaa laga wada qayb galo. Haddaanad xobahayn mid waxaya ku taree dadka wax, haddaad waxaysana wax bixi. Maanta dadkuna runtii waxay sameeyeen wax la yaab leh. Arrintan waa heenna ummadda muslimiinta iyo isirka Soomaali oo dhan waxay muujin doontaa arrin lala yaabo. Ummad baa isu timid magaalada Hargeysa, wax ka waaweynna waa 8 milyuun, aniga ilama weyne marka loo eego waxaynu bixin karayne, laakiin waxay ahayd arrin lala yaabo in habeen qura 8 milyuun la dhigo, laakiin wax ka badan baynu karaynaa insha Allah. Waxa yaab leh in Minnesota la isugu yimaado oo 1 milyuun waxa weeyaan iyaguna ay farraysin ama ay tabarucaadkii wixii la ururinayay ay iyaguna yidhaahdaan, oo ay dadkii qaar ka midi iyo culimmadoodii hadlaan oo ay yidhahdaan: wallaahi anigu kuma faraxsanin maanta 1 milyuun baynu ururinay, waa xalay maa habeen hore 1 milyuun baynu ururinay, kuma faraxsani. War Hargeysa maydaan habeen xalay dhegaysanayn, sideed baa mar qudha meel lagu ururiyey, ma Minnesota maanta inta lagu ururinaya? Culimadii Kenya oo xalay hadlaysa oo lahaa waa laynagu bartaye, waa sidee weeye, aan isugu nimaadno. Culimadii Puntland ayaynu arkaynay oo iyaguna halkay iyo ganacsatadoodii halkay marayaan, ganacsatadii iyo culimadii Kenya, ganacsatadii iyo culimadii Puntland, dadkii akhyaartii intii rag iyo haweenba waa la isugu tegey. Arrintan waxay noqon doontaa arrin la yaab leh. Dee markaa shidaalka aynu ummadda ku shubaynaa waa maxay? Waa inaynu inaguna waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.